Ujeedaan xalaal inay tahay, waa ujeedaan gudaha idin. Marka walaalayaal, ila arka intay la agta ma dareemi kartaan, laakiin midiiba waxay ka weyn tahay madaxaygay ka weyn tahay. Macnaa halkii xabad doorada, xabad laba xabad ay leedahay mogtahay, halkii labadeyda gacan gacanteyda way yartahay, ayay ka weyn yihiin. Marka waxaad dareemaysaa dooradan waxa lagu koriyey ama waa dooro la dedejiyey oo ma hormoon lagu duray markaste oo si macnaha ciyow loo qalo aya weeyaan, ma fahantay? Bal hal xabaan soo bixinaa intus insha Allah. Ujeedaan doorada xabadka laba xabo, midiiba laba xabo saan ay wadataa, kaasi waa hal xabo. Labadeedi gacan haddii las agdhigo ka wen yahay. Marka walaalayaal, maxaa dareemaysaa? Mitinka waxaas inay caafimaad yihiin? Caafimaad ma aha. Waxaan wax hormoon lagu daray, wax walba doorada organic iyo wax layskuma helaayo. Maxaa la dhahaa ii sheeg, xalaal. Markaad organic door waa dooro yar yar, xabadkeed yar war doorada Xamar meelaha warwareegaysa haddaa goyso xabadkeed aad ayuu yar yahay. Waa organiga, waa saas oo kale, waa dooro yaryariisa weeyaan. Laakiin waxaan organic ahayn, xalaalka aan soo gadano, saan ayaa lagu arkay wax aada u weyn. Marka waxaad dareemaysaa caruurta wiilasha yaryar oo kale oo naas usoo baxaya. Muxuu naas ugu soo baxaya? Waxaan sun organic waxa ku jira hormoona ku jira, hormoonkaas oo qofka jirkiisa dhibaateynaya. Gabdhihii yaryariiskoo kale naaska kasoo baxaya, gabar yar waxaad arkaysa naas kasoo baxaya, ilmo yar waxaaba xataa oo wax dhalayaad arkaysa. See ku dhacday? Markii waxaan la siinayo waa waxaan jirka oo cuntadan oo hormoonka ay ku darayaan oo aan loogu talagelin ayay daas waa waxa dadka dhibaateynaya, ma garatay? Marka insha Allah dadkiina banaanka soo jooga, dadka Yurub jooga naga fiican. So Yurub wax dhan waa laga ilaaliya, laakiin dadka America jooga, dadka Canada jooga, waxooda weli waxaa lama sharciyeynin. Wasaqda, wasaq wasaq, waxaan dhan waxbaa ku jira oo aana noo jirkeena aana caafimaad ulahayn ayaa ka buuxa, ma garatay? Marka dadkiina inta soo jooga iska ilaaliya hilibka badan, chickinta badan aad isaga yareeya, iskaga yareeya. Saas timaankii hal mar cuni kartid oo kale, xataa haddaad cunayso wax yar ka cun, ka dheera, sababtoo ah jirkaadii, jirka Ilaahay wuxuu ugu talagalay si nature ahaan ugu talagalay. Laakiin wixii wax oo dadku waxa synthetic wax oo dadka suubiya marka la geliya maarata. Marka walaalayaal, waxa waaye waxa sidii Ilaahay ugu talagalay markay ka bedelaan, aan wax aan loo baahnayn ka buuxiyaan, maaragtay, annaga dhibaato jirka u keenaya, cudur buu keenaya, sababtoo ah wuxuu qasayaa Ilaahay macnaha jirkeena gudaha sidii Ilaah ugu talagalay ayaa qasmaya. Markuu qasmana taas waa dadka cudur ku imaanaya. Marka inta badan haddaa iska ilaali kartid, iska ilaali kartid, isku daya ama aad qudaar haddaa cuni kartid, markaste qudaarta aada u fiican u badso, inta moor qudaara cuntid aa iska yaraysa insha Allah. Maxaa irahdaa, digirta hadhin, legume, waxyaalahaas oo kale ma aragtaa cuna. Laakiin hilib badan iyo dooro badan iyo waxa waa hormoon aad cunaysaa, ma cunayso. Waxaad umanaysa wax fiican inaa cunaysa, laakiin waxaad cunaysaa. Laakiin dadkiina Yurub degan alxamdulilah aad baa nooga fiicanta, laakiin dadkiina inta soo jooga is ilaaliya insha Allah. Khayr baa idinku. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.